Halkani waa jasiiradda Sentinel, mid ka mida jasiiradaha ugu halista badan ee uu qof ku fakari karo inuu mar tago. Waxaa degan hal qabiil. Qofkii ku soo khaldama oo yimaada jasiiraddooda, masiirkiisu waa dhimasho, oo intaadanba soo gaarin ayay kugu dirayaan leebabkooda. Ma jirto cid si rasmi ah u garan karta tirada ku nool jasiiraddan, haddana waxaa lagu qiyaasaa inay gaaraan 50 ilaa 500 oo qof. Ma adeegsadaan wax tiknolojiyad ah, kumanaan sannadoodna waa kuwo aan jasiiraddoodan dhinacna u soo dhaafin oo aan aadamaha kale wax ku darsan. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa sheekada layaabka leh ee jasiiradda Sentinel. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Qabiilkan deggan jasiiraddan waxaa lagu tiriyaa inay yihiin qabiilada farakutiriska ah ee ilaa hadda awood loo yeelan waayey in lagu dhex milmo ama qof aan qabiilkooda ahayn uu dhex tago. Jasiiradda ay deggan yihiin waxay dhacdaa gacanka Bangaal ee u dhow dalka Hindiya, waxaana lagu qiyaasaa in la yagleelay 60,000 oo sano ka hor. Waxaa deggan hal qabiil oo aan insi iyo jimbo u soo dhowaan karin. Ma gaarin ilbaxnimada maanta jirta oo weli waa kuwo dhar la'aan ah, adeegsadana hubabkii qadiimiga ahaa ee lagu dagaalami jiray sida seefo iyo leebab. Qabiilkan yar iyo weynba waa cawaan aan naxariis iyo jixinjix aqoon. Haddii aad ka agdhowaatidna, dil mooyaane wax kale filan maysid. Waxay ku nool yihiin kaymaha dhexdooda. Qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasaa inay u dhexeeyaan 50 ilaa 500 oo qof. Sida dadka wax ka qorayay jasiiraddan ay xuseen, waxay ku nool yihiin dadka jasiiraddani saddex wax oo kala ah kalluunka, khudaarta iyo biyaha. Xeebaha ku hareeraysan jasiiraddan ayaa u ah difaac, oo qofkii ka soo tallaaba, sidaynu soo sheegnay, way adag tahay inuu noloshiisa la badbaado. Sannadkii 1896-dii ayay ahayd markii ugu horraysay ee la ogaaday cawaannimada qabiilkan. Xilligan dalka Hindiya wuxuu gacanta ugu jiray Ingiriiska. Jasiirad la yidhaahdo Grand Andaman oo 50 kilomitir u jirta jasiiradda qabiilkan ayay Ingiriisku ka dhiseen xabsi ama jeel lagu xidho dadkii Hindida ahaa ee uu gumaystuhu xilligaasi xukumi jiray, kuna eedayn jiray inay yihiin gumaysidiid. Waxaa dhacday in mid ka mid a uu damcay inuu ka baxsado jeelka. Wuu baxsaday, wuxuuna helay doon yar oo duug ah oo taallay xeebta jasiiraddan uu jeelku ku yaalay. Wuu la baxsaday doontii, waxayna kula caariday meel ka agdhow jasiiradda Sentinel ee ay degaan qabiilkani. Ciidamadii Ingiriiska ayaa baadigoob u galay dib u soo qabashada ninkan ka hor intaysan helin meydkiisii oo ay ku yaalaan dhowr qaanso oo lagu dhuftay. Jasiiraddan ma lahan wax dekad ah. Waxaa ku hareeraysan afarta jihaba kaymo waaweyn oo qarinaya waxa gudaheeda ku jira. Sannadkii 2004-tii waxaa ka dhacay hareeraha jasiiraddan iyo si guud ahaaneed gacanka Bangaal tusunami cagta sii marisay wax kasta oo ku yaalay deegaanadan, laakiin jasiiraddan iyo dadkeeduba way ka badbaadeen oo waxyeelo kama soo gaarin. Waxaa jira xogbaarayaal korka kala socda qabiilkan, kuwaasi oo diiwaan geliya sida ay tahay noloshoodu. Baarayaashan ayaa sheegay in dadka jasiiraddan ay ku nool yihiin aqallo ka samaysan caleemaha geedaha timirta, leeyihiin goobo ay si wadajir ah isugu yimaadaan iyo sidoo kaleba guryo gaargaar ah oo ay qoysqoys u deggan yihiin. Sannadadii 1974-tii, 1981-kii iyo 2006-dii ayay dad kala duwan isku dayeen u tegidda qabiilkan, laakiin dhacdada ugu caansan ayaa ahayd tii dhacday 2018-kii, markii uu ninkan oo la yidhaahdo John Allan, ahna 26 jir, uu go'aansaday inuu qabiilkan ugu yeero diinta Kiristanka. Diyaargarow dheer kadib ayuu u ambabaxay dhankooda, wuxuuna sii qaatay kalluun weyn oo uu hadiyad ahaan ugu talagalay. Markii uu cagaha soo dhigay ciidda jasiiraddanba, wuxuu bilaabay inuu ku hadaaqo: "Waan idin jeclahay, diin ayaan idinkugu yeerayaa." Laakiin hal mar ayaa la waayey meeluu jaaniyo cirib dhigay. Baaritaan dheer kadib, ninkii waday doontii kalluumaysi ee u geysay John Allen qabiilkan ayaa sheegay inuu arkay John oo tobaneeyo qaansooyin ah lala dhacay oo dhintay, maydkiisiina ay jiiteen qabiilkii jasiiraddan. Ilaa maantana xukuumadda Hindiya waxay baadigoob ugu jirtaa inay dib ula soo noqoto maydka ninkan, laakiin isku dayo dhowr ah oo ay samaysayba way ku guuldarraysatay. Intaasi ayaynu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, Ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan.